Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena caawa ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona dagaal culus oo ciidamada Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Imaaraadka oo ka guuraya goobihii muhiimka ahaa ee ku yaalay Soomaaliya. Dagaal culus oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad beeleed oo ka dhacay galbeedka Somaliland. Dibadan waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo calaamadeystay wadankii labaad oo awood militari ku qabsan lahaa. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee Hiiraanweyn. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo daawatan oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ka bilaawno, dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaya magaalada Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa ku bilowday gaari waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey, sida ay sheegayaan warar kala duwan ee soo baxaya. Qaraxa kadib waxaa si toos ah u bilowday dagaal dhex maray ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo iska caabin kala hortagay xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday, sida ay sheegayaan ilo deegaanka ah. Magaalada Buurgaabo waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo halkaasi ka wado abaabul ka dhan ah kooxda Al-Shabaab sida looga qabsado deegaanada haatanba ay ku sugan yihiin. Buurgaabo waxay muhiim u tahay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalka ayaana la sheegay inay ku biireen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Dowlad goboleedka Jubbaland weli kama aysan hadlin khasaaraha ka dhashay dagaalkani u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo ka socda magaalada Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis loogu biiraya ururka IGAD. Cabdinuur Carabow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan rasmi ah ku yeeshay xarunta golaha, kaas oo ajandihiisu ahaa dood iyo ansixin heshiiska lagu dhisayo urur goboleedka IGAD. Inta uu socday kulankan, xildhibaanada waxa ay si qoto dheer uga hadleen faa'iidada uu heshiiskan u leeyahay Soomaaliya, iyaga oo tilmaamay in IGAD ay door weyn ka qaadaneyso xasilinta gobolka Geeska Afrika. Kadib dood dheer, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa cod geliyay heshiiskan, waxaana 141 xildhibaan ay u ansixiyeen hab gacan taag ah, taas oo muujinaysa taageerada ballaaran ee ay u hayaan Golaha Shacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh golaha shacabka, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor keeno hindise sharciyeedka sharciga ciqaabta Soomaaliyeed, kana mid ah sharciyada aasaasiga u ah nidaamka cadaaladda ee dalka. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaan idinka siiyo sharaxaad kooban oo dhammaystiran si aad u aragtaan baaxadda shaqada la qabtay, hannaanka loo maray iyo muhiimadda uu sharcigan u leeyahay qaranka Soomaaliyeed. Kow, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee 1962 ee hadda lagu dhaqmo, sharci lambar 5 ee ku taariikhaysan 16/12/1962, waxa uu ka kooban yahay 565 qodob, wuxuuna u kala baxaa saddex buug, kuwaasoo kala ah aragtida guud, buugga labaad dembiyada, buugga saddexaad gafafka. Xeerkan wuxuu muddo dheer yahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu hago dembiyada iyo ciqaabta dalka. Lambar 2, sababaha keenay in hindise cusub la qoro waxay ka dhalatay warbixintii guddigii wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee sanadkii 2023 aan u saarnay Waxay muujisay baahi dhab ah oo loo qabo in la qoro hindis sharciyeed cusub, sababo la xiriira: kow, in falsafadda uu ku dhisan yahay xeerka ciqaabta hadda jira ay ka duwan tahay falsafadda ciqaabeed ee ku dhisan shareecada Islaamka. Labo, in loo baahan yahay in sharciga la waafajiyo shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed iyo xaaladaha casriga ah ee maanta jira meelaha uu khilaafsan yahay. Waxaa sidoo kale soo baxday inay adag tahay in lagu kaaftoomo wax ka beddel keliya oo lagu sameeyo xeerka hadda jira. Intaas waxaa dheer, waxaa laga joogaa xilligii la diyaariyey xeerkan in ka badan 60 sano. Muddadaas waxaa dhacay isbeddello waaweyn oo bulsho, dowlad dhis iyo kuwo caalami ah. Waxaa soo baxay dembiyo cusub oo aan waagaas hore u jirin, kuwaasoo u baahan in si sharci ah loo dembiyeeyo. Sidaas darteed waxaa lama huraan noqotay in la qoro sharci ciqaabeed cusub oo waafaqsan shareecada, dembiyeynaya dembiyada soo kordhay, la jaan qaadaya xaaladaha casriga ah, tixgelinaya xaaladaha xabsiyada dalka iyo awoodda dhaqaale ee dowladda Soomaaliyeed. Dhisidda guddiga iyo bilowga qorista hindisaha. Wasaaradda Cadaaladdu waxay dhistay guddi 2024 si rasmi ah u bilaabay qorista hindis sharciyeedkan, iyagoo raacay hannaan cad oo sharci dejineed kuna salaysan aqoon, isbarbardhig sharci iyo wadatashi ballaaran. Ilaha sharciyeed ee hindis sharciyeedkan. Hindis sharciyeedkan waxaa lagu saleeyey ilaha sharciyeed ee soo socda: shareecada Islaamka, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee aan hadda haysanno 1962, xeer lambar 5, kaasoo inta suuragalka ah laga qaatay qodobada ku habboon, xeerka ciqaabta dowladaha Carabta ee midaysan oo ay ansixiyeen wasiirada cadaaladda Carabta.
Ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiya beeleed ayaa ku dagaalamay duleedka maamulka Somaliland. Musraf Cali Cadow ayaa warkan soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamo maleeshiyaad ah oo ka soconaya deegaan hoostaga degmada Saylac ee maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo soo galgaaray ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamadii kale ee maleeshiyaadka ahaa. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaar ah uga soconayaa deegaanka lagu magacaabo Riige Indhabiraale oo hoostaga degmada Saylac ee maamulka Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaana sidoo kale amar waxaa lagu siiyey inay soo qabtaan dad dhowaan markaasi dad shacab ah ku dilay deegaan hoostaga degmada Saylac. Waxaana sidoo kaleeto afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland uu shaaciyey in ciidamadu ay ku daba jiraan raggii ka dambeeyey dadkan in markaasi lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu imaaday xilli markaasi galbeedka Somaliland xaalado adag ay markaasi ay ka jiraan, xilli markaasi deegaanadaasi ay kusoo badanayaan maleeshiya beeleedyada, iyadoona sidoo kale dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka ay deegaanadaasi ay markaasi ay ka bilowdeen. Somaliland ayaana sidoo kale waxay doonaysaa in arrintani ay markaasi ay soo afjarto, xilli dhowaan qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland deegaanadooda loo diray wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdulaahi Sandheere si uu markaasi u kala dhex galo maleeshiyaadkan dirirtu ay markaasi ay ku dhex martay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Laakiin 2 maalin ka hor ayaana sidoo kale halkaasi waxaa lagu dilay laba qof oo shacab ah. Ciidanka Somaliland ayaana sidoo kale waxaa markaasi lagu amray inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkan.
Imaaraadka Carabta ayaa ka guuraya goobaha muhiimka ah ee gudaha dalka. Masraf Cali Cadow ee faahinta warkani mar kale soo jeedinaya.
Imaaraadka Carabta ayaa wada in uu la baxo shaqaalihiisa iyo qalabkiisa militari ee ku sugan dekedaha iyo xarumaha ciidamada Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay burisay shabakad heshiisya oo isugu jiray dekado, difaac iyo sidoo kale amni. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 12-kii Janaayo waxay ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka oo ay ku jiraan Iskaashiga dekedaha iyo difaaca, iyadoona sidoo kale ku eedeysay Abu Dhabi in ay ku kacday falal wiiqaya madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Saraakiisha dowladdu waxa ay sheegeen in go'aankani uu si gaar ah markaasi u beegsanayo heshiisyada la xiriira marinada istiraatiijiga ee gacanka Cadan iyo Badda Cas, kuwaasoo noqday goobo ay loolan xoogani ay ka jirto sababo la xiriira weerarada Xuutiyiinta iyo xifaaltanka gobolka uu sii kordhaya. Wargeyska lagu magacaabo African Confident ayaana waxa uu daabacay in xiisadani diblomaasiyadeed ay sababtay in Imaaraadku uu kala baxo shaqaalihiisa iyo sidoo kale qalabkiisa dekedaha iyo xarumaha ku yaala Somaliland, Puntland iyo sidoo kale meelo kale. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay intaasi ku dartay in Imaaraadku uu gebi ahaanba uu faaruujiyey saldhiggiisa Berbera, islamarkaana soo afjaray joogitaankiisa militari ee Kismaayo, halka weli ay wadaan bixitaanka saldhigga garoonka magaalada Boosaaso. Dhanka kalena, Imaaraadka iyo shirkadaha xiriirka la leh ayaana sidoo kale tafaasiil badan ka bixin. Shirkadda DP World oo laga leeyahay Abu Dhabi ayaana waxay sheegtay in howlaheeda dekedda magaalada Berbera aysan saameyn ku yeelanin khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka, taasoo muujinaysa in danaha ganacsiga laga yaabo in ay sii socdaan xitaa haddii xiriirka siyaasadeed iyo kan militari uu xumaaday. Dhinaca kalena, maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in go'aanka Muqdisho uusan khuseynin heshiisyada ay iyagu ay galeen. Sidoo kalena Puntland iyo Jubbaland ayaa muujiyey in ay sii wadayaan iskaashiga ay la leeyihiin hay'adaha Imaaraadka Carabta. Si kastaba haatee, Abu Dhabi ayaa waxay u muuqataa inay dhageysatay go'aanka magaalada Muqdisho. Tani waxa ay wiiqi doontaa awoodda iyo saameynta Imaaraadka ee Geeska Afrika, waxaanay adkeyn doontaa gaarsiinta hubka ee maalgashiga iyo sidii markaasi shirkadda DP World ay arrinteeda ee markaasi u xoojin lahayd dekadda kale iyadana laga leeyahay gudaha waddanka Suudaan, halkaasoo ay markaasi ay dooneyso inay sii xoojiso kooxda kale ee markaasi RSF ee iyagana markaasi dagaalamaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku tilmaamay khilaafkan mid salka ku haya madax banaanida dalka. Xiriirka wanaagsan ayaana sidoo kale horey ula lahayn Imaaraadka, laakiin nasiib darro waxay sidoo kale ay sameeyeen in ay docfaruur ay ku sameeyaan arrimaheena gudaha, ayuuna sidoo kale yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Xiisadda ayaana sii kululaatay kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland 26-kii Diseembar 2025, kadib tallaabo ay markaasi ay qaaday Israa'iil, taasi oo markaasi ay ku aqoonsatay Somaliland. Waxaana sidoo kale la tilmaamay xilligaasi in ay markaasi ay Abu Dhabi ay taageeraysay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka hadlay xulashooyinka kala duwan ama kheyraadka u furan inuu Mareykanku helo Greenland, kuwaasi oo ay ku jiraan adeegsiga ciidanka militariga, sida Aqalka Cad uu sheegay. Aqalka Cad ayaa sheegay in helitaanka Greenland, oo ah gobol ismaamul ah kana tirsan Denmark oo ah wadan xubin ka ah NATO, uu yahay mudnaanta amniga qaranka ee dalka Mareykanka. Hadalkani ayaa yimid saacado un kadib markii hogaamiyaasha Yurub ay soo saareen bayaan wadajir ah oo ay ka muujinayaan taageeradooda si buuxda isgarab istaageena Denmark, taasi oo si adag uga soo horjeesatay hamiga Trump ee ku aadan jasiiradda ama jasiiradda Greenland. Trump ayaa mar kale ku celiyay dhammaadka isbuucan in Mareykanka uu u baahan yahay inuu helo Greenland sababo la xiriira amniga, taasi oo keentay in ra'iisul wasaaraha Denmark ay ka digto weerar kasta oo ka yimaada Mareykanka uu noqon doono mid soo afjari kara ururka NATO. Waanagintaa warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo.